Kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday, oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey, oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarlax kombaad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii gabadhii walaashan ahayd Sundus Ayaanle muddo kadib, buuq dheer iyo sijid dheer kadib, waxa ay gacanta ku dhigtay YouTube channelkeeda. Xalay waxa ay soo gashay live oo ay ugu mahadcelinayso qof kasta oo Soomaali ah oo door muuqda ka ciyaaray in maalin uun ay hesho YouTube channelkeeda, oo aan ognahay dhibaatadii xanuunka lahayd oo ay Sundus u martay helitaanka channelkeeda, inay oynaysay, in familkeeda, ilmaheedii, cid walba oo markaasi xigtadeeda ahayd loo gafaayay, shaqsiyan cirdigeeda lagu xadgudbayay. Haddana saasay tahay ee u sabraysay inay maalin un channelkeeda ay heli doonto. Akhiiran adiga channelkeedii waa ay heshay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay halkaasi ka xusay, qaarkood xataa annaga aan la soconay sida ay ugu laab xaarnaayeen, islamarkaana ay xabadka ugu garaacanayeen sidii Sundus ay wada channelkeeda ay u mahadcelisay, oo kamid ahaa garyaqaan oo codod badan oo cadeyna soo bandhigay, dhalinyaro badan oo aan halkan magacooda lagu soo koobi karin oo dhammaantood iyada ay sheegayso ayay u mahadcelinaysay. Marka waa sax, qofka muslimka ah haddii asxaan yaro qof kale walaalka uu ku sameeyo, waad inaad tiraahdaa shukran, thank you ama mahadsanid intaba, sababtoo ah qofka aan u mahadcelin qof kale walaalkiisa, isna Ilaahay uu mahadcelinayo. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala u mahadceli sida uu markaasi kugu naxariistay, kugu asxaan falay oo kugu gargaaraa. Kadibna cid walba oo markaasi ku caawisa oo kugu garab istaagta oo xilli aad hiil iyo hoo iyo garab u baahan tahay maalinkaaga soo garab istaaga, waa in adiganaad u mahadcelisaa. Marka Sundus kaalin fiican ay ciyaartay oo waxay ahayd qof markaasi farxsan, laakiin farxadda laga dareemaya inay oohin oohin ku jirto, sababtoo ah qofka haddii in muddo ah uu xoolo uu ka maqnaa uu helo, farxad iyo oohin ayaa markaasi iskugu darsamaysa. Anyway, YouTube channel waan ognahay dhibaatada uu leeyahay, sida dad loo abuuro ama dad lagu hanto. Haddana waa ay adag tahay in haddana si fudud lagaaga qaato. Waa arrin aad u xanuun badan, qof kasta ayaa dareemi karaya xanuunka uu leeyahay YouTube-ka marka aad weyso dadkii aad intaas in muddo ugu soo tiiri tacabeelisay. Marka qof walba waxaan leenahay wuu mahadsan yahay. Anaga weliba si gaara bahdeena Maxamed Ayaan la door muuqda ay ka ciyaareen, oo waxaan ka mid ahay dadkii u hadlayay, sababtoo ah YouTubers waa isla wada yahay oo baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin aniga, laakiin aan garanayo. Marka muhiim ma aha inuu qofka ku yaqaano oo hebel uu ku dhaho, dadkii ay u mahadcelisay aynu ka mid nahay. Anyway, waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalkii oo ay gebi ahaan ugu mahadcelinaysay dadka Soomaaliyeed iyo sida markaas ay u garab istaageen, si gaara dhalinyaradii markaasi joogtay aaladaha TikTok.
Soo dhawaada dhammaantiina meel kasta ka joogtiin. Waxaa rabaa halkan inaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa uga mahad celiyo. Dhammaantiina aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin, sida quruxda badan leh aa garabkayga uga soo muuqateen, sida quruxda badan leh ay igu kalsooneydeen, sida quruxda badan leh oo maaragtay aa markasta alaabtiina ii gashateen, sida quruxda badan leh aa maaragtay maanta toole aa garabkayga inaan gabadhiinoo kale aa ahay aa itusiseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan ii jeclahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo, gabar, eedo, walaal, wiil Soomaaliyeed. Soo dhammaantiin, walaal, wiil, gabar, cunug, kulli waxaa ka tegaya malahan. Qof kastoo hal mar ii danqaday, qof kastoo hal mar xaalada ku jiray yacni ka danqaday, qof kastoo oo dhibay, yani xanuunka ani aa dareemaya dhibay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi yani garab weyn ay noqoteen, yani walaala inaa tihiin ay tusiseen, inaa waxa ay tusiseen maaragtay maanta meel fiican ay igaga soo baxdeen. Wallaahi mana ilaawi karo, ma fahanteen? Abaalkiinana wax aa ku gudo maanta ma garanayo, ma fahanteen? Thank you so much. Wallaahi walaaladeyda kulligiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan waxay tusiseen gabar Soomaaliyeed inaa ahay, waan igu faanayaa maanta, ma fahanteen? Wallaahi yani waan ku faraxsanaya inaa Soomaali ah ka dhashay. Maanta haddaa Soomaali ka dhalan lahayn, yani heerkan maanta aa taaganahay ma joogi lahayn. Aad iyo aad iyo aad aan igu faraxsanahay qof kastoo maalin iin daqaday, gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed xaaladeeda xanuujisay, qof kastaa dee qiimo rabin aniga inaa qof aani ii yani xaalada ku jiro dad ila dareemayaa jiro, inaga dhan ila dareemay. Soo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi abaalkiina wax aa ku gudo maanta ma garanayo. Shukran kulligiina.
Sidoo kale wallaahi mar ana yani mara xaalad adagaa galay, xaaladaa galay, yani wax maanta inta aan kusoo koobi kara maahan. Soo koobi karin. Marar macnaa culeys badanaa lay saaray, culeys badanaa lay saaray. Xaaladeeda lacag marra way adka, guys. Qalbiyanaa lay isticmaalay, maskixiyanaa lay isticmaalay. Ani dhanaa jaha wareeray. Qof oo waxaa noqday, maaragtay, boqolaal meelood laga soo kala wacayo. Waxaa noqday qof oo maaragtay oo culeys fara badan isaartay. Marmarka qaarkood markaa seexdo aa soo kacaa isdhaho, wallaahi barashalkayga dhan waa waayi jiray. Yacni tabardariyaa noqon jiray. Qofka markuu too much u fakaro oo maskixiyan u fakaro, maanta oo dhan wax ka fakarayo, like jirkiisa dhan waxaa moodaysaa inuu culeys saaran yahay. Wallahi marmar aanu hadlaayo oo indhaha oo hurdada kasoo kacay, gacanteeda awood aan kusoo qaada ma lahayn, because ani culeys fara badan ay fuushmay, ma fahanteen? Yacni like marmarka qaarkood waxaa dhici waxaa ina hurdada aa kasoo salalo oo maaragta walaasheeda qolka kale ku jirta u yeeray, la seexa aa dhahaa, heeraa gaaray. Like heer mara culeys fara badan aa fuulay, still culeyskiya igu jiro. Isla markii ma noqonayo qof caadiya ma noqonayo. So qofka waa dareemi kartay markuu pressure badan fuushay, meel kaste waxaan samee, waxaan yeel, waxaan kan samee, kan yeel, culeys fara badan uu saaran yahay, waa dareemi kartiin xaaladiisa. Like Ilaahay waxaa kaa baryaya gabar Soomaaliyeed ama yacni qof oo maaragtay oo aniga camal oo kale inuu xaaladan camal uusa gelinin, because xaaladda anaa dareemi kara. Yacni xaalad adagaa galay, marna fiicnayn. Yacni qof oo waxaa noqday meel u jihaysta aan lahayn, ma garateen? So aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. So aniga xaaladaas darteeda ma ugelinin YouTube dartiis ma ugelinin. Like waxa xaaladaa dartees u gala, ani gabar shaqaysan kartaa ahay. Yani gabar waxaa ahaa maanta magaca leh. Haddaa maanta TikToka waxaa ka haystaa 1 million point five aa ka haystaa. Yani maanta waa shaqaysan karaa, magacaa leeyahay. Yani YouTube-ka waxa aa ka sameeyo, haddaa hal xayeysiin aa ka sameeyo ama laba xayeysiin aa ka sameeyo bishii, wallahi xayeysiimahaasaa badnaanaya. Anigu waa iska ilaawi karay waxyaalahaas oo dhan. Yani waa awoodaa inaa yani wax kasta forget iska dhaho, laakiin inigaa niiga ahaan waaye, inigaa mora niiga ahaan waaye, because intaasoo dhan aa maaragtay aa isla soo jiitamaynay, asxaab baa noqonay, dad isjecel aa noqonay. 1 million ay gaarsiiseen, 1 million aa ka samri waaye oo dad maaragtay. Wallahi waan iiga samri waaye, guys. Like go-aanaan iiga qaadan waaye. Like wallahi saanii jeclahay, like camal waxa aa sameeyaa garan waaye. Intaas oo qof oo ummad oo ay jecel oo garabkayga eh oo markasta markaa xaalad ku jiro commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qori jirteen. Yacni haddaa xanuusto, dadka keliya i og oo i dhihi jira "Ilaahay ha ku caafiyo", iisoo duceyn jiraa tihiin. Dadka keliya waxaa tihiin maaragtay markaa xaalad aa galo markasta wax niisoo duubi jiray, inaan iga qosliyaa jeclaa, markasta inaan imidadaaliyo, inaa waxyaala niisoo dhigdhigo, inaa yacni markasta mar waani jeclaa. Like way daawan jirteen, way xiiseyn jirteen. Like markasta waxaa jeclaadeen haddaa hal maalin maqnaado, waxay dhihi jirteen, "Sunta xaggee ku maqantaa?" Kale waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey oo maanta, magarateen, garabkayga soo istaagay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta ani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Caddayn aan maanta nii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalka Garyaqaan cadaynta nii tusiiyey. Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha, walaal macaan. Meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you, walaalo macaan. Thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay, walaalo. Guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much, walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay. Asagana aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka inaa kale ilaa waa ka cabsanaa. So Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much, walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaalsa garabkay ooga soo muuqata.